Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Waxaa jira dad aad u fara badan oo igu xiran, jecel akhriska iyo waxyaabaha bugagta laga faa'iido. Maadaama aniga akhriska jecelahay, dad aad u fara badan ayaa iga xiran baraha bulshada, hadday noqoto Facebooka, YouTube-ka iyo qeybaha kale bulshada, baraha bulshada. Maanta waxaan la wadaagi doonaa oon kusoo koobi doonaa waxyaalaha aad ka baran kartid buugga la yidhaahda Building a Second Brain. Buuggan hadda bil baan akrinayay, almost waqti badan oo igu qaatay inaan akhriyo, laakiin waan dhameeyey. Waxaan rabaa marka waxyaalihii aan ka bartay buuggan Building a Second Brain inaan idinkaga faa'iideeyo oo idinka aadba u baahanin inaad akhrisaan. So waa soo koobi doonaa insha Allah. Welibana waan qortay qaar kamid ah, qoraal ayaan kusoo koobi doonaa. Cashirka ugu horeeya ee buuggan aad ka baran kartid ama qofka buuggan akhristo page-kiisa chapterka ugu horeeya aad ka baran kartid waxa weeyaan: maskaxdaada ma aha meel wax lagu keediyo, laakiin waa meel wax laga soo saara. Calaashaan waa mashiin wax soo saarta maskaxda, laakiin ma aha maskaxda wax kasta inta lagu shubo inay iska keediso oo ay hayso. Marka aad chapterkaas akhrisid, waxaad ka baran doontaa qofka bini aadamka maskaxdiisa wax walba inuu ku keediyo muhiima ah. Inaad ogaatid waxa weeyaan maskaxdaada inay tahay mashiin wax soo saar leh ee fikrado iyo thoughts fara badan ay kasoo baxaan, kuwaasi oo u baahan in la meeleeyo. Sida fikradahaasi, thoughtskaasi faraha badan ama waxyaabaha xigmada leh ee kaasoo baxo ee maalin kasto maskaxdaada kasoo maaxdo, sidii aad ugu bedeli lahayd wax wax soo saar leh ee dhaxalgal ah ayaad ku baran doontaa. Sidaan ognahay, maskaxdeena maalintii waxaa lagu qiyaasay soo saarta ama fikradooda kasoo baxa ilaa 6000 ilaa 8000 oo fikradooda saa usoo yaaco, oo intooda badan ay yihiin kuwa iska mala awaal ah iyo micno daro, laakiin in yar ay yihiin, boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa 95 inay yihiin waxyaala negative ah ama waxyaala lasoo dhaaf, laakiin 5% ayaa wax soo saar leh. Sidii 5%-taasi maskaxdaada fikradaha ay soo saarta dailyga ah aada uga dhigan lahayd kuwa dhaxalgal ah ee keed kuu noqdo, mustaqbalkaada anfaco, ayaad ku baranaysaa chapterka ugu horeeya ee buugga. Chapterka labaad ee buugga waxaad ku baranaysaa siyaabaha teknolojiyadda casriga ah, hadday noqoto telefoonka, hadday noqoto kombyuutarka iyo waxyaalahan daily aad isticmaalaysid, iyaga naftirkooda looga dhigto brain aad isticmaashid, calaashaan maskax aad isticmaashid, sida looga dhigto teknolojiyadda ee weliba adiga aad leedahay. Markaan ka hadlayna maskaxda, waxaan dhahnay inay maskaxda wax keediso ma aha, laakiin waa inay wax soo saarto. Wixii maskaxda ay soo saartay, waxaa laga yaabaa dadka caadiga waxay ku keedgarayaan ay ku qabsadaan maskaxda, laakiin sida aad ugu keedsan lahayd teknolojiyadda aad u isticmaali lahayd ayaad ka baranaysaa. Marka qaybtaas markaad baratid, waxaad ogaanaysaa telefoonka gacanta aad ku wadatid ama kombyuutarka aad wadatid inay qiimo weyn ku leeyihiin oo waxtar ay ku leeyihiin. Dadka qaar waxay isticmaalaan qaybtaasi second brainka ay ka dhigtaan noteska ama telefoonada, aan irahda bugagta, laakiin sida aad telefoonkaada uga dhigan lahayd maskaxdaada labaad ayuu ku barayaa chapterka labaad aad ku baranaysaa. Chapterka saddexaad waxaad ku baranaysaa sidoo kale qaybtaasi maskaxda ah ee teknolojiyadda aad ka dhigtay siyaabaha aad ugu keedin lahayd macluumaadka joogtada ah ee dailyga ah ee maskaxdaada kasoo baxa. Chapterka ugu horeeya waxaa lagu soo qaatay in maalintii maskaxdeena uu kasoo baxayo almost fikradahaasi, waxaan u baahanaa meelaan ku keedino. Qaybtaasi marka chapterka saddexaad siyaabaha aad ugu keedin lahayd oo aad uga dhigan lahayd your second brain ayaa lagu bartaa. Marka chapter koowaad iyo chapterka labaad aad ayay, chapterka saddexaad iyo chapterka labaad way isku dhow yihiin, laakiin weli way kala duwan yihiin. Marka aad buugga si deep leh u dhex gashid, wax badan ayaad ka baranaysaa. Chapterka afraad ama cashirka afraad ee buuggan aad ka baranaysid waxa weeyaan: maskaxda waxaa cunto u ah macluumaad. Okay, maskaxda waxaa cunto u ah macluumaadka. Adiga qof bini aadan markaa tahay, gaajo markay ku qabato waxaad u baahan tahay cunto, oon markuu ku qabto waxaad u baahan tahay biyo, laakiin maskaxdeena waxay u baahan tahay macluumaad. Haddaad aragto qof su-aalo ku weydiinaya, waxaas maxaa laga sheegay, macluumaad raadina, inta maanta maxaa la sheegay, wixii soo dhacay maxay ahaayeen, maxaa cusub, labada qof wada hadlaysa maxay ka hadleen, iskoolaadka maxaa loo tagaa oo macalinka loo dhageysana, waa macluumaad. Because haddii macluumaadkaasi maskaxda aanan lagu shubin ee aanan lagu quudinin, maskaxda way baahanaysaa, way baahan tahay. Iyada ayaa dareen baahi qabto oo kula raadinayso macluumaad saad hesho. Haddaba marka maadaama macluumaadkii maskaxda lagu quudinayo, qaabkee loogu quudin karaa the second brain ama qaybta labaad ee maskaxda teknolojiyadda aan ka dhiganay ee buuggan aan ku baranayno? Siyaabaha aad markaa ugu keedin kartid macluumaadkaasi kale ee ama waxbarashadii ha noqoto, ama meetingada aad ka qayb gasho ha noqoto, ama waxaad dadka kuu sheegan ha noqoto, ama waxaad maqasho ha noqoto, sidii macluumaadkaasi maskaxdaada aad ugu quudin lahayd Si caafimaad qabto ayaad ku baranaysaa ama ayaa lagu baranaya qaybta afraad ama cashirka afraad. Cashirka shanaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan tamar ayaan leenahay. Qof walba wuxuu ku dhaqaaqa subaxii uu kusoo kaca waa tamar. Waxaa la yidhaahdaa energy. Hadduusan qofka energy lahayn, ma dhaqaaqi lahayn. Waa xigmad. Energygaasay nagu jiro, tamarta ah ee firfircoonida leh, ee wax soo saarka leh, ee awoodda leh, ee hadalka leh, ee dhinac kasta leh, wuxuu u baahan yahay in la meeleeyo si markaa energygaada uu u noqdo mid maxay ahayd, mid dhiiran oo waxqabad kule uu noqdo ayaa ayuu ku baraya qaybtaasi. Waayo wuxuu ku leeyahay energyga marka aad u baahan tahay, haddii aadan meesha aad u baahan tahay aadan dhigin, meel cidla ayuu kaaga dhamaanaya. Sidee baad energygaada marka ama tamartaada u dhigi kartaa qaybta saxda ah ee ay kaa caawiso? Maskaxdeenna waxaan dhahnay waa matoor ama waa mashiinta qofka biniaadamka laga hago. Qaybo badan ayay leedahay mashiintaasi. Sidee baad markaa qaybtaasi aan samaysanay ama buuggan intaan ku dhex jirnay, the second brain aad samaysatay, sideed u dhex dhigi kartaa tamartaasi si maantoo dhan aad u noqotid qof agood badan leh, qof tabar badan leh, qof aan daalin? Qof biniaadam wuu daali karaa, laakiin qof aan dareemin cajis fara badan, qof aan dareemin boring aan dareemin, qof shaqada uu qabanayo aan dib u dhigan, sideed ku noqon kartaa ayaad ka baranaysaa cashirka shanaad. Inaba caadi ma aha energyga jirkeena ku jiro. Markaan fahano sida loo maaray, waa marka ay ugu fiican tahay qofka maamulka iyo maareynta noloshiisa uu number one uu ku guuleysto weyaan. Cashirka lixaad ee buuggan aan ka baran karna waxay tahay sidee cilmiga loogu sameyn karaa ku dar iyo ka jar labadaba. Waxaan soo sheegnay marka aad second brainkaasi samaysatid inaad cilmi badan baranayso, waxyaala badan inaad aruurinayso, macluumaadkaasi inay meel sax ay kugu keedsamaan. Xirfadahaada ayaa badanaya. Marka waxaa badanayo habka kobaca maskaxdaada, way kobcaysaa, caqligaada wuu kobcayaa, mentally ahaan waad kobcaysaa, emotionally ahaan waad kobcaysaa. Waxaad noqonaysaa maxay dhinacaasi markaad fahantid ama dariiqaasi teknolojiyadda aad u adeegsatid ee second brain, isbedel noloshaada ayaa imaanaya. Waqtigaada wuxuu kuu noqonaa waqti kuu cayuman, meeshuu kaaga baxaayo, xilliga uu kaa baxayo, waxaasoo dhan ayuu kuu cayumaanaya. Haddaba marka qaybtaani cashirkan waxaa ku leeyahay waxaa jiro cilmi lagu daro maskaxdaada ama second brain iyo cilmi laga jaro. Maalintaada haddii aadan cilmiga maskaxdaada ku quudinin, isla markaana waxyaalaha aad u baahan tahay ee aad rabtid aadan ka jarin, noloshaada dib ayay u dhacaysaa. Taasoo micnaheeda ah inta badan wuxuu xooga saari doonaa dhinaca managementiga markay noqoto timekaada, waqtigaada sidaad uga faa'iideysan kartid iyo waxyaalaha aan waxtarka kuu lahayn sida aad uga saari kartid noloshaada, ee noloshaada aad ugu keedin kartid waxyaalaha waxtarka kuule, hadday noqoto xigmad, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto maxay aheeday xirfad, hadday noqoto intaba sida aad ugu keedin lahayd ama aad ugu shubi lahayd wixii positive ah ee wanaagsan, wixii negativena aad uga saari lahayd ee aadan u baahnayn. Waxaa marka qaybtaas la yidhaahdaa sidee baad cilmiga ku dar iyo ka jar labadaba u samayn kartaa, noloshaada uga samayn kartaa. Macnaha markaad sii guda gashid sheekooyin, history oo dhacdooyin fara badan ayuu soo qaadanaya buuggaani oo tusaalooyin cadcad u ah waxyaalahaasi, siyaabaha loo qabto, siyaabaha aad samayn kartid. Chapterka toddobaad ama cashirka toddobaad ee buuggan aan ka baran karna waxa weeyaan sida loo barto in aad socotid adiga oo indho iyo dhega leh. Taasoo ah sidee baa loo bartaa aad amaad isu bari kartaa inaad socotid adigoo indho leh. Marka si loo eego macno kulama samaynayso ciwaan ahaan, laakiin ujeedka buugga iyo qoraaga wuxuu kala jeedaa dadka intooda badan waxay socdaan iyagoo maqana jooga ah. Laga yaabo haddii aniga aan kula hadlayo waxaan kuu sheegay inay 95% ku dhinac maraan. Maxaa yeele meel kale ayaad ka fikiraysaa, maxaa yeele wax kale ayaad ku mashquulsan tahay, maxaa yeele maskaxdaada waxay soo saaraysaa thoughts kala duwan, waxyaalahaas ayaad ku mashquulsan tahay. Sidee baad noloshaada maalintaada adigana adoo ismaqlaya oo is arkaya 24 saacad dhegahaada iyo indhahaada ay xaadir kuuga ahaan karaan, wax kasto attentionkaada u joogi karaa? Yacni sidee baad u noqon kartaa qof jooga ee isla jooga ee noloshiisa, waxqabadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalkiisa iyo dhegeysigiisa iyo ficil kasta uu sameynayo khashuuc u ah, ee u jooga, ee xaadir ah, ee jooga jir ahaan, maskax ahaan, niyad ahaan, qalbi ahaan iyo dhinac kastaba xaadir ku ah waxa uu qabanaya? Sidaad ku noqon kartaa? Way yar tahay dadka inta badan inay xaadir ku noqdaan waxyaalaha ay sameynayaan, taasoo keento inuu qofka meelo badan ka fikiro, maskaxda inay meelo badan kuu dirto. Laakiin sidee baad ku ahaan kartaa attentionkaada maalintaada o dhan uu ahaan karaa mid kuu xaadir ah? Waxay u baahan tahay markaa tababar iyo waqti iyo inaad la qabsatid. Caadooyin badan ayaad bedeli doontaa. Wuxuu ku siinayaa tips and tricks wax la dhaho oo ah siyaabaha sidaas aad ku samayn lahayd, sidaad ku gaari lahayd ayuu ku siinaya. Cashirka.
Sideedaad ee buuggan aan ka baran karna waxa weeyaan sida wax loo bilaabo isla markaana loo dhammaystiro. Inta badan waxbaan bilownaa, buugaan bilownaa, waa iska dhaafnaa, cashiraan bilownaa, waa iska daynaa, luuqadinaan baranaan bilownaa, waa iska daynaa. Sidee baad macnaha adigoo adeegsanaya maskaxdaadi labaad, the second brainkaada adoo adeegsanayo, sidee baad waxaad bilowdid ilaa aad ka dhamaysid ugu dhaganaan kartaa? Caadooyin la barta waay, waad u baahan tahay, soo maha? Laakiin waxyaalaha cashirka buuggan aad ka baranaysa waa step by step, wuxuu ku siin doonaa sida aad u sameyn kartid ayuu ku siin doonaa. Cashirka sagaalaad ama chapterka sagaalaad buuggan waxaan ku baran doonaa markay noqoto siyaabaha ama caadooyinka teknolojiyada loo samaysa, inaad isweydiisa sidee u samaysan karaa. Haddaad ogtahay, haddaad ogtihiin, maalintaad soo barbaartay ilaa maanta, markaad dhalanaysid telefoon maad ogeen, laakiin inaad telefoonkan la qabsatid oo 24 saac gacantaada uu ku jiro waxaad caado aad la qabsatay ee aad baratay waay. Sidoo kale dhinaca kale buuggan qaybtaasi ama cashirkan wuxuu kuleeyahay caadooyinkaasi telefoonka ah laga yaabo inuu yahay baraha bulshada inaad ku mashquulshid, inaad wax ka daawatid, inaad wax ku dhageysatid, laakiin waxyaalahaasoo dhan sidee baad ugu bedeli kartaa inay noqdaan waxyaalaha aad u isticmaalaysid wax kuu keedsan ee noloshaada ama mustaqbalkaada aad isticmaashid? Tusaale wuxuu kusoo qaadanayaa inaad maalin kasta daily isticmaashid appabka kala duwan ee telefoonkaada uu leeyahay, ay ku noqdaan kuwa noloshaada aad ku maareysid. Qaar inay kuu noqdaan keedka wax qorista, qaar inay kuu noqdaan xasuusta, qaar inay fariimo kuu soo dhacaan saacadihii aad ku xirtid, waxaasoo dhan. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad samaysan kartaa tusaalo kale applicationada mobilkaada dhexdiisa waxaad ku samayn kartaa waxa la dhaho your future self, waxa la dhaho oo ah subax kasta markaad soo kacdid waxaad qoraysaa fariin hambalyo ah ee ku socoto adiga mustaqbalkaada. Your future self aa dhahaa. Naftaada maanta ayaa dirayso. Haddii Ilaahi subxaana watacaala nafta ku daasto, naftaada beri ayaad akhrinaysa. Waxa marka maanta aad future self aad u dirtay ama waxa aad u qabatay markaad u sheegto, iyadana aad u hambaleyso, sanad hadda kadib markaad akhrisid cajiib bay kugu noqonaya. So marka waxyaalahaas oo kale wuxuu kuleeyahay teknolojiyadda sidee baad caado noloshaada waxa ka bedesho aad uga dhigan kartaa ayaad ku baranaysaa cashirka sagaalaad. Cashirka 10aad ee buuggan waxaad ku baran kartaa sheekooyinkaada ama historygaada. Qof walba history ayuu la noolyahay. Maanta ilaa maalintaad soo barbaartay waxyaalihii kugu dhacay, waxyaalihii nolosha aad kala kulantay, waxyaalihii dhibaatada lahaa, waxyaalihii wanaagsanaa, horumarkii aad gaartay, waxaasoo dhan waa sheekooyinka. Sidee sheekooyinkaada taxanaha ah ee noloshaada aad uga dhigi kartaa maxay mid noloshaada u horseeda horseed iyo guulo u horseeda, adigoo markaa isticmaalayo teknolojiyadda, ayuu ku leeyahay. Tusaalo kale, marka aad sheekooyinkaada dib u dhagaysato ama dib u akhristo ama waxa adiga noloshaadii aad soo samaysa aad dib u akhrisid, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof awood badan oo Ilaahay subxaana watacaala awood iyo karti u sii. Sidee baad ku ogaan kartaa markaa kartidaada iyo awooddaada adiga oo marka isticmaalayo qoraal, teknolojiyadda adoo isticmaalayo? Tusaalo kale, tan waxay u dhowdahay qaybta 10aad ama qaybta sagaalaad oo ahayd waxaad fariin u dirtaa ama qoraal u samaysaa mustaqbalkaada, adiga naftaada, yourself, your future self. Markaa u dirtid, macnaha sanad ka hor wixii aad qori jirtay ee future self aad u qori jirtay, maanta markaad akhrisid waxay kuu noqonaya history. Waxyaalihi aad soo qabatay, dhibaatadii kugu dhacday, waxyaalahaad kasoo badbaaday, geesinimada aad muujisay, awoodii iyo tabartii aad lahayd, kartidii iyo go-aanadii aad qaadat, waxaasoo dhan way ku caawinayaan. So macnaha qaybta ugu dambeysa marka wuxuu kusoo koobayaa sheekadaada ha ilaabin, historygaada waxay noqon kartaa ama aad ka dhigan kartaa awoodda aad ku dhaqaaqdid. Markaad qortid oo dib aad u akhrisid, markaad qortid ee dib aad u akhrisid, waxyaalaha aad soo samaysay markaad dib u raacdid. Haddii aan soo koobo markaa, buuggan maxaan ka baran karnaa guud ahaan? Buuggan waxaan ka baran karnaa inaan daalno oo aan dareeno boring, waxyaabaha keeno inaan ka fogaano. Waxaan ka baran karnaa buuggan in aan dib u dhigano waxyaalihii aan bilaabi lahayn, inaan ka fogaano ee hadda aan bilaawno. Sidoo kale inaan wixii aan bilowno aan dhammaystirno oo aan hubsano si markaasi aan u guulaysano. Sidoo kale waxaad ka baranaysaa culeysyada maskaxdeena aan ku keedino oo 4 laa saac macluumaadka aan raadino, aan raadino, aan raadino, aan dhegeysano, oo haddana aanan meel aanan ku shubna aysan jirin, inaan meel aan ku shubna aan u samayn oo ah the second brain, maskaxda labaad ee aan teknolojiyadda ka samaysanayn. Buuggan qoraaga buuggan Tiago ayaa la yirahdaa. Ninkan wuxuu leeyahay website ayuu leeyahay. Websitekiisana waxaa la yirahdaa Building a Second Brain. Markaad websitekiisa gashid, Waxyaalahan buugga uu kusoo qaatay inta badan wuxuu ku bixiyaa koorsooyin ayuu ku bixiyaa ood ka heli kartaa. So haddii aad rabtid oo aad doonaysid inaad wax badan kasii ogaato buuggan, halkaas aad ka helaysaa. Sidoo kale buuggan haddaad rabtid inaad dhageysi keli ku dhageysatid, dhammaan wuxuu ku jira aad ka helaysaa websiteyada buugagta ee lagu gado ayaad ka helaysaa. Inaba caadi ma aha buuggan haddii aad akhrisataan. Mar walbana waxaad ogaataa, daawada, marka aad noqotid akhrista, aad noqotid, cilmi badan ayaad baranaysaa. So cilmigaasi aad buugagta ka baranaysid wuxuu ka anfacayaa noloshaada o dhan, isbedelka noloshaada iyo horumarkaada ayuu qeyb ka qaadanaya. Waxaan ku anfacaynin buugga markaad akhrisid waa laska tirtiraa. Waxaan adiga diiniyan iyo maadiyaba ku anfacayn haddaa aragtid waa la ignore gareeyaa, waa laga socdaa. Waxa adiga kaa anfacaya ayaa la qaataa markaad buug akhrinaysid. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in buuggan sidaan usoo koobay, inkastoo aan dheereeyay, aad wax badan ka baran doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat.